Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliiska ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ayaa gaadhay deegaanka Ceel Baxay ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, kaasi oo in muddo aba uu khilaaf u dhexeeyey dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo sidoo kale shirkado macdin qodis u jooga deegaanka Ceel Baxay. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdigiisa ayaa ka shaqeeyey sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen labada dhinac, islamarkaana ay u dhammayn lahaayeen khilaafkan soo noqnoqday ee ka dhexeeyey shirkadda iyo dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ay guddoomiyaha iyo sidoo kale wafdigiisu ay ka soo saareen qodobo ay ku wada dhaqmaan dadka deegaanka iyo shirkadaha macdan qodista u jooga deegaanka Ceel Baxay. Odayaasha ayaa dhankooda aqbalay, islamarkaana sheegay in ay la shaqayn doonaan shirkadahaasi.
Anigoo ah haydhkii Cali Axmed Xasan, Ceel Baxay, waxaanu ballan qaadnay nabadgelyo. Waxa aanu isla qaadanay baanu aqbalay.
In shaqaaqadii ka jirtay Ceel Baxay iyo u dhexaysay sharaa'iga la dhammeeyey, wanaag iyo sharaf lagu dhammeeyey, laysku afkartay. Wixii maanta ka dambeeya gacmaha laysqabsanayo, wanaagga laga wada shaqaynayo. Ciddii ka gaar noqota go'aankaa la gaadhay, waxaan anigoo Caaqil Baashaa afkii cuqaasha kale degaankana ku hadlaya aanu u madax bannaanaynay inay ciidanka qaranka u leeyihiin awood iyagu ay wax kaga qabtaan.
Anagu shirkad ahaan haddaanu nahay shirkadda Kullun Mining Company, ballan qaadaynaa inaanu marka waxa weeye sida ugu habboon ee ugu hufan ugula shaqayno deegaanka.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee socdaalka ku wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskan labada dhinac, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo.
Waxaa kaloo dee Ceel Baxay ay ballan qaadeen inay amniga sugaan, waddadaasuna ay furaato gaadiidka iyo dadku marayo.
Maanta waa guul weyn. Ceel Baxay oo in badan rafaadaysay oo marba meel wax ka ursanaysay, haddii ay sidaan u hadleen oo yidhaaheen war waxaana xaal baanu ka bixinayna, wixii aanu doonina xaq u leenahayna waa doonaynaa, waa loo mahadnaqayaa. Dhammaan dadku waa u mahadnaqayaa. Insha Allaahu amnigaas waa soo sugmay.
Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda tamarta iyo macdanta, wixii halkaa aanu maalintii hore aanu nimi aanu dhagax dhignay, intiiba sidii loo ballan qaaday in loo fulinayo.
Hoggaanka howlgelinta ee ciidanka booliiska ee Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sida ay labada dhinacba u aqbaleen go'aamada ay soo saareen mas-uuliyiin ahaan.
Shaqaaqooyinkii dhacay ama afxaashii nabadgelyo darro ee loo tirinayey Ceel Baxay dhallinyaro ka soo jeedaa inay ku samaynayeen shirkadaha macdanta qoda ee degaankaas, waannu ka heshiinay. Waxay ballan qaadeen odayadu wax dambe inaanay dhicin, wixii horena raalligelin bay ka bixiyeen, wixii dambena wadajir loo soo jeesto. Waxaa kaloo halkan wixii ay tabanayeen ee sheeganayeen wasaaradda macdantu waa maqlayseen inuu halkan ka ballan qaaday. Annagu boliis ahaan in rug boliis halkan ciidan la keeno oo odayadu codsadeen waa la aqbalay oo waa la keenayaa. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa odayadii halkan aanu ku shirnay iyo wafdigan aniga ila socday. Galabta guul baa la gaadhay, hawl muddo soo taagnayd baa halkan lagu dhameeyey Ceel Baxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo dadaalka ama ra'yiga aanu la nimiya dee ku heshiinay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyey labada dhinac, islamarkaana sheegay in ay ilaaliyaan wax kasta oo khilaaf keenaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaas way soo dhammaatay. Shan qodob ayaa lagu soo arooriyey. Shantaa qodob, afar qodob waxaa qaatay wasaaradda macdanta. Maamulka gobolkan oon anugu hogaaminayana waxaan qaatay dabagalkeeda. Qodobka shanaad waxaa Ilaahay mahada ka gaadhee naga aqbalay taliya ciidanka booliiska, janankii ugu sarreeyey. Waxaa la hadlay jananka howlgelinta booliiska. Hawshaasi iyadu way naga dhammaatay, laakiin afarta qodob ee kale dabagalkeeda gobolkaa qaatay, waan dabagalaynaa. Arrimaha kale een ku heshiinay qoraalka warqadday ku qoran yihiin, ragde hadduu ballamo waxbuu kala qortaa, waxa uu kala qortana waa inuu hirgeliyaa. Waxaan ku ballannay wax kasta oo ay tabayaan, bini aadamku waxbuu tabi karaa, wixii ay tabayaan inay nidaamka maamulka usoo maraan, inayna gacantooda ku qaadan. Annaguna waan ka garaabi doonnaa wax kasta oo ay tabayaan oo wax laga qaban karo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.